Waxaa maanta la rajaynayaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo ay kasoo qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ka weydiinay aragtida ku aadan siday u arkaan shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho maalintan. Waxay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso baaq u direen dhinacyada ka soo qaybgalaya shirkan, iyaga oo ku dheeraaday in laga wada shaqeeyo siday u qabsoomi lahayd doorasho xalaal ah iyo xasiloonnida dalka in laga wada shaqeeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu baaqayaa shirka ka socda magaalada Xamar ama lagu baaqay in la isugu tago, lagu heshiiyo oo wax maslaxadda ummadda Soomaaliyeed la eego oo aan gorgortin iyo dano gaara inaan la isku qaban. Nin walba dantiisaanu meeshu hadduu ka arki waayo, maaragtay, masax maaha. Waa in danta loo turaa, dadka loo turaayo, meesha laga yimi in loo turo weeye, meesha laga yimi in loo turo weeye. Arrintaan u soo jeedinaynaa intay ciidaha is haya, taasaan u soo jeedinaynaa ragga isku haya Xamar isku haya, qaybibo meel fadhido. Waxaanu leenahay war midooba oo dalka ilaaliya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina. Sidaas weeye uu nabadoonku yidhi ayaan anaguna ku raacsannahay oo maaragtay aanu waafaqsannahay in shirka la galo oo lagu heshiiyo oo masaalixda caamka ah laga doorbido masaalixda danta gaarka ah. Nin walbana maanta xaajada waa ogyahay, Soomaaliyana waa ka warhayaa, dadka Soomaaliyeedna waa laga warhayaa, shacabkana waa laga warhayaa. Ma garata macna? Dadka waxaan doonaynaa marka ummadda, madaxda gobollada iyo dhammaanba inay ummaddu waxay rabto ay waxa weeye ay ku hagaan dalka oo ku maamulaan oo ay shirka la tagaan oo ay waxa weeye dadka ku matelaan.
Oday Boosaaso ka soo hadlaayo oo Muumin Ismaaciil la yidhaahdo, waxaa shirkaa ka rajaynayaa in wax fiican oo laysku raaco oo Soomaaliyeed ka soo baxo, inay ka soo baxdo baan ugu ducaynaya.
Maxaa jeceshahay inuu soo baxo?
Wax wanaagsan inuu ka soo baxo oo dowlad Soomaaliya ka soo baxdo meesha.
Iyo doorasho.
Iyo doorasho xalaala.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Shire, shirkaa waxaan ugu baaqayaa in wax wanaagsan ka soo baxaan oo Soomaali isku raacdo, Ilaahay idankiis, oo doorasho leh xalaalah dowladda lagu taageerayo. Dowladda Soomaaliyana waa taageersana.
Magacay waa Maxamed Gacamey, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Saa la ogyahay shirkii maanta taariikhdu ay tahay 22-da bisha Maaj 2021-da, waxaa furmaya shirkii kama dambaysta ahaa madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin lahaayeen, dalkuna doorasho ku aadi lahaa. Shirkaas waxaan ka rajaynaynaa inay wax khayr qaba oo mirodhala ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey oo dalku doorasho ku aadi lahaa. Dhammaan madaxda qaranka, maamul goboleedyada, dhammaanta waxaan u baaqanaa inay maanta u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed, dalkan oo doorasho aado. Cid kastoo shirkaas caqabad ku aanaan hortaagna, waxaan ugu baaqanaa inay ka tanaasulaan oo shacabka u tanaasulaan Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaaniin. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka maanta ka furmi doona, insha Allah, ee Muqdisho ay wada joogaaniin maamul goboleedadii iyo dowladda federaalka madaxdeedii. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay war fiican ka soo bixi doontaanin oo shirka la isugu yimaado. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ka codsanaynaa, maadaama anagoo shacabka Soomaaliyeed nahay, inaanay anficahayn in shirkaa lagu kala yimaado. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wax khayr inay ka soo baxaaniin. Waxaanu codsanaynaa inay joogaan ilaa inta meel dhexaad shirkaas isfahan lagu gaarayo.
Isku soo wada duubo, shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli dalka uu ku jiro xaalad xasaasiya, iyadoo ay jirto khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya in dalka uu helo xasilooni. Shacabka ayaa u dhegtaagaya. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku dhaqan Soomaaliya ayaa u dhegtaagaya in ay dalku ka dhacdo doorasho laisla ogyahay. Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, magaalada Boosaaso.